Soo dhawaada shishar gare muuqaalka. Warar waaweyn oo farxad la idii hayaa. Khasaarihii gaadhay jabhadda argagixisada SNM maanta, goobaha laga qabsaday, arrimahaas oo dhan baan insha Allah idinka dabageeni doonaa. Marka meel dheer ka tura muuqaalka insha Allahu tacaala. Ku cibaadeysta, ku cibaadeysta, ku cibaadeysta. Calaykum assalaam waraxmat ullahi wabarakaatu. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Maanta waa maalin sabtiya, waa maalin khayreysan. Dagaal weyn baa dhacay, dagaalkaas oo maanta ka bilowday halkiisii fariimihii dagaalka. Waxaan hadda xaqiijiyey oo aan xiriir la sameeyey saraakiishii ciidanka hogaaminaysay. Waxaan ii sheegeen war aada u farxad badan oo runtii le maxaan kuu sheegaa, farxad weyn maanta inay si wanaagsan ay waxa weye maanta guulo waaweyn u gaadheen, goobo waaweyn ay qabsadeen. Warar runtii ina farxad gelinaya 100%. Dagaalkii saaka bilowday waxa uu markaasi ku bilowday hubabka waaweyn, markii dambena wuxuu ka bilowday jihooyin badan. Nimanku laba furimood bay ka dagaalamayeen oo isbarbar socda. Furin waa furinta Gooja Cadde xigta, furina waa furintan Odagooye dhulkan xigta. Marka tan Odagooye waxaa jirta meelo yar waxa lagu yidhi dhufeysyeer leeyihiin, buur toog yar iyo buuro yaroo ay moogta qoteen, halkaasaa laga saari kari waayey. Sababtoo ah waxay sameeyeen gaari bay intay geliyeen, taayirada ka banjariyeen bay qorigu saareen. Marka waxa weye godkiiba ku jira qorigii baa kasoo jeeda. Marka nimanka halkaa waa laga saari kari waayey, laakiin alxamdulilah maanta waxaa la sameeyey waa laga saaray. Afarta koonaba waa laga galay, afarta koonaba. Been idiin sheegi maaye khasaaraha nimanka maanta gaadhay. Sarkaalka wuxuu sheegay khasaaraha maanta nimanka gaadhay dhimasho iyo dhaawaca intuu dagaalku saalay, intuu dagaalku muddo ma socod ma gaadhin. Guuto dhan oo magac ku sheegayeen zam bay ka siiyeen ham. Haddaba guuto dhan been idiin sheegi maayo, wallahi wallahi guuto dhan ham bay ka siiyeen. Goobaha la wareegay waxaa ka mid a jabka qoriga waa qabsanay. Waxaa ka mid a waddadii xabaalaha soo geli jirtay ee dhulkaasoo dhan ay magaalada kasoo duqeyn jireenna waa gacanta ku dhigna, waa qabsanay. Waddada la yidhaahdo Odagooye sidoo kale, Buur Sayidka, waxaasoo dhan waa la wareegnay. Waxaasoo dhan ciidankani waa la wareegay. Jabka qoriga, Odagooye, maxaan kuu sheegaa, Buur Sayidka, waddada xabaalaha ka imaan jirtay, ilaa afar goobood meelo waaweyn ba lago dhufaysyadii dhulkaasoo dhan waa laga saaray, dhulkaasoo dhan waa laga saaray. Hal goob bay hadda isugu urureen, hal goob oo dhankii Gooja Caddaa unbay isugu urureen. Waxa weeye gaadiid badan baa laga qabsaday, waxa weye qoryo badan baa laga gubay. Galabtaa soo bandhigi doonaa, waana ka codsaday sarkaalka inay soo bandhigaan, media soo bandhigaan guulaha. Marka halkaas guul baa idinka wadaa, waad guulaysateen. Nimankaasna dhirbaaxo xun baa ku dhacday, waana jabeen. Ogaada waxa meesha ku har hadda wax yar weeye. Dhufeysyo ba ku jira. Ninku hadduu difaac ku jiro, dhufeys kaa galo, waa agta saas ku saartid. Hadda waxaa laysula baxay banaanka, banaankaa laysula baxay. Dheexaa difaac lagu jiro xabad laga soo ridayay waa soo dhamaatay. Intaa Gooja Cadde horteeda hadda ku jirta isugu ururina, hal mar haddii laga saara mataqaanaa bas weeye nimankaas. Wallaahi billahi tol waxay noqonaysaa mid la qabto, mid waxa weeye la gubo, mid waxa weeye haddii alla kuurays dhiiba iyo mid la cayrsoo noqonaysaa. Lagana hadhay maayo ilaa from og og ilaa og walaan lagu hadhay. Taas waa taa. Guul weyn baa laga soo meesha Tukaraaq ahayd. Ciidan badan baa yimid. Dabcan mar bay xabad ka bilaabatay, laakiin weli sidii la doonayay umay bilaaban. Halkaasna wararkaasaa ka cusub, warar farxada laga maqli doona insha Allahu tacaala. Inta hadhay hadhaadiga waa lasbiya raacanaya insha Allah. Ciidanku guul weyn bay soo hoyeen maanta, jab weyn bayna argagixisada jabhadda SNM gaarsiiyeen. Aad baan ugu hambaliyeynaya insha Allahu tacaala. Taasi waa taa.
Xabad joojintii xalay annaga xaggeega de waxa weeye, annaga xaggeega kama suurtogelisaba, sababtoo xabad joojintu shuruud baanu ku xidhay. Shuruuddan waxa weye in ciidankooda la geeyo Oog oo ay dhulkan deegaan kala baxaan. Laakiin inta ciidankooda dhul deegaankan SSC ku sugan yahay, weligood baa waxa weye xabad joojinta ku dhawaaqaan ma hirgelayso. Maanta dagaalka iyagaa ku dhawaa, iyagaa bilaabay. Caalamkan adduunkan waxay leeyihin annaga xabad joojin baan ku dhawaaqan, xaggan xabadii bay ka wadaan iyo gurmadkii. Laakiin annaga filimkanana waa la fahnayo. Hadda annaga ismadayada halkan waxay ka leeyihin haa may waa qaadaan, ciidankooda la baxaan. Nabadda iyo xabad joojinta waa qaadaan, xaggana waa laga wadaya bahasha. Caalamka la isla faham bahashi, siyaasadii baranay. Waxaa leeyahay dadka dhalinyarada hadallada garaadka, hadallada dadka garaadka ismada ay ku hadlayaan fahma, diblomaasiyad badan baa ku jirta. Nimanku waa garaado, ogaada. Waxa weeye hadalka ay beesha caalamka kula hadlayaanna fahma, sababtoo beesha caalamka waa inoo hiilisa. Beesha caalamka iyo dowladda Soomaaliyeed iyo dhammaan international communitygu waa inoo hiiliyeen. Cadaadis badan baa argagixisada la saaray. Marka hadallada ismada haddaad xoogaa yaro dibaac ka aragtaan, hamoodina baasha siyaasadda fahma. Siyaasadda baa lagu dagaalamayaa, international community baa lagu dagaalamayaa, caalamkii iyo arrimihii dibadda lagu dagaalamayaa. Ma garatay? Ay ninka isimka ee hogaamiyaasheena de sidan inagoo kale ma noqon, Cabaas oo kale ma noqon kara. Cabaas oo kale waa bahasha naarta ka waraabinaya bahashi. Maxaa weeye? Aakhira u diray, aakhira u daala, aakhira u daa. Ma bahasha fahma, waa siyaasad weeye. Halka waxaa laga leeyahay nabad iyo xabad joojin xaggan way ka socotaa. Anu hore idin sheegay xalay xabad waa bilaabanaysaa. Inana waxaan leenahay iyagaa bilaabay, iyaga waxay leeyahay iyagaa bilaabay, iyagaa bilaabay, iyagaa bilaabay, iyagaa bilaabay. Ruuxyo or siyaasadii baranay, siyaasadii baranay. Marka taa la ogaado, ismada Allaha barakeeyo, cudub dhexaadkeena weeye. Xabadaasu istaagi mayso ilaa ciidankooda laga qaada dhulkan. Oo daada maxaaba war waxba aysan qaadinba. Hadda maxaa hadhayba? Hadde maxaa hadhay? Intaa yare hadda hadhana waa lagu leefeeyaaba. Warees war maxaa horta mar daba yaala naga maqlan ciidan ba hala bax. Maxaa waayo ciidan ma jirabe. Inta hartaa laba saddex guuto oo baa hadda meesha ku qoran, labadaasna waa la leefeeya saacadaha soo socda. Maxaa hadhay haddeer? Maxaa hadhay hadda? Waxa hadhay oo kale ma jirtoba. Taasi horta waa taa. Waxay dileen Cabdilaahi Sugaal oo taliya saldhig booliska ahaa saldhigyada Hargeysa. Ninkaas reer SSC buu ahaa. Ninka waa weerareen, way toogteen. Meydkiisa haddeer reerkiisa iyo ehladiisa waa loo diiday xitaa in la galo oo meydkiisa la arko. Waxaana ay u dileen jabka kasoo gaadhay Laascaanood iyo furimaha dagaalka. Aad bayna runtii u jabeen nimankaasi. Ninkaas waa dhintay, waa xaqiiq weeye. Waa ujeedaan dee nacaybka iyo firxadka ugu dambeeyey inay ku aarsanayaan magaalooyinkii dadkii u joogay martida u ahaa ee maganta u ahaa inay leynayaan, waa ujeedaa. Marka ninkaasna waa geeriyooday, hala ogaado. Laakiin ragga waa dhimanaya, ragga waa dhimanaya, ragga waa dhimanaya, ragga waa dhimanaya. Waxa weye raggu waa dhimanaya. Marka waxaan aada ugu faraxsanahay dadka Laascaanood joogay ee ciidanka in ay maasha Allah guul guul dhimashadaba maanta maasha maba ka fakerayaanba. Qof hadduu dhinto xitaa laleeyahay ma dhintay ma jirtoba, xitaa laga nixmaayo. Sababta ma garanaysaa? Qof xaq bu ku dhintay bile meeluu ka wanaagsanaa ku dhiman lahaa ma jirto, meel ka wanaagsanaa. Marka Ilaahay dee quluubtaada wanaag badan ku abuurayo oo xaqa uu ku hilinayo, dhimasho ka baqi maysid. Laakiin marka xaqdarre aad ka baqaysa, hadda kuwan idoorka, Ilaahay baa ku dhaartay, been idin sheegi maayo, waxa lagu leeyahay halka xabada dhacdaba 20 bay dishaa baa lagu leeyahay xaggooda. Halka xabe xaggooda ku dhacdaba, Ilaahay baa ku dhaartay, 20 bay dishaa baa leeyahay. Ha marka nimankaasi waayo waxaa keenaysa dhulkiina ma laha, deegaankiina deegaankooda ma waana dhalinyaro la khasbaya wey, waa dhalinyaro dagaalka khasab lagu geliyay wey. Marka nimanka ilaa maanta dhimasho badan baa jirta xaggooda, aada u fara badan. Gaadiid badan baa laga qabsaday, gaadiid waa laga gubay, goobihii difaacyado dhan waa laga saaray. Hadda hal goob bay isugu urureen. Labadii meelood magaalada kasoo weerarayeen waa dhammaatay. Halkii Gooja Cadde, buurtii yarada Gooja Cadde ku beegneed, buurtasaday saaran yihiin, buurtasaday xagga dambe kaga jiraan. Intaana waa la leefayaa, intaana waa la leefayaa. Markaa Gooja Cadde la iskugu tegayaa. Markaas Gooja Cadde in the building, Gooja Cadde in the building. Inna lillahi wa inna ilaihi raaji'uun. Ya saasa waxaa saa waxba maxaa BM ba waxa weeye maxaad anugu absolutely ma rabaan soo sheegay waxba saa loogu garaacayaa saa. Markaasay dhoodigii fagaxtaha ka ordaya al Tabaasha waxay tegaysaa in waxa weeye orod al waxaa daawan doontaa meel dhow. Waxa weeye, ma garanaysaa, laba askari oo isu cayrsanaya oo kii idoor cararaya wadadii. Waxa weeye, maxaan kuu sheegaa, dhoodiga saas dhoodiga balkaale iga dheeree waa ka dhe. Muuqaalo badan baa laga soo duubay khasaaraha meydkooda iyo dhaawacooda. Dabcan waxay ku jiraan Telegramka, Facebookyada ma soo dhigi karno, waa ka mamnuuc. Marka ha la duubo, waa in la duubaa khasaarahooda, waa in la duubo weeye, in meel walba la geliyo weeye oo telegramyada meelaha kale lagu koobo. Calaamadii SNMta wataan waa iyagii weeye. Marka markastoo xaq ku taagan tahay, waxaa kuu hilinaya xaqa kuu hilinaya, insha Allahu tacaala. Taasna waa taa. Arrinta saraakiisha, dhalinyaro badan waxaa jira fudud oo aada fudud oo dadkeenna waxaan leenahay fudeedku yaanu qaadin. Saraakiishana ciidamada hogaaminaysa yaan magacyadooda lasoo qaadin oo yaan la qorqorin. Sarkaal hebel baa hogaaminaya, sarkaal hebel yaad u sheegaysaa? Waayahay, hadda yaad wax u sheegaysaa? Masirtaadii baad fashalaysaa. Dhalinyarada fudud baan la hadlaya, fudud ee aadka u fudud ee waxa weye xoogaa dee jibadu qaadayso. Waxaa la dhalinyaro ha fududaanina, sirta ciidanka ha baahinina. Hebel baa halkan kasoo galay, hebel baa hogaamiyey, waxaas waa khalad wey. Maskax ku dar weligaa wax basto garanaysa. Isagu wuxuu leeyahay guul buu ka dayayaa iyo maxaan ku sheegaa iyo limin. Waa limin wey, laakiin limintaada waa la qarsadaa. Limintaada secret ahaan ciidanka waa la qarsadaa, dee lama baahiyo, ceeb wey waxaas. Marka dhalinyarada waxaan leeyahay saraakiisha magacyadooda hala joojiyo. Goobaha lala wareegay, goobahaas waa sheegi kartaa macaadi, taasi waa xog sugan weeye. Taasna dhalinyarada arfaysaan baan u siin lahaa. Maxaan kuu sheegaa, garadadana warkooda waana idiin sheegayo, hadalkooda diblomaasiyeysan baasha fahma oo dee siyaasadda fahma. Waxaa weye turub baa lala ciyaaray nimankii, waxaa adduunkii caalamkii baa dee inaga inoo hiiliyey. Waxaa le haddaynu inagu dhahno ismaduna meel la soo fadhiistaan, dagaal baanu diyaar u nahay. Waa kan nimanku way kaa gala helayaan mogta. Nimanka chance bay kugu helayan. Waxaa leeyahay kuwan wax wada waa iyaga wey mogta. Laakiin baasha siyaasadaas tamaashaa, nabad baanu ogol lahay, waa joojinaynaa annaga, xabadaydu waa istaagaysaa, laakiin ciidankooda xaggana way ka socotaa baasha. Hala shaqaysto. Cid walba ogta xabadda nuga, xabadda waddankii taalla, waxa nabadeeda colaadeeda haya ismna maa, garaadna maa, siyaasina maa, waa wiilka yar qorigiisita wey. Iminka xalay markii ay soo saareen baaqa, Ilaahay baan ku dhaartay, dawaa ujeeda wixii ba dhacayay, madaafiic baa lasoo adeegsaday, wax walba lasoo adeegsaday. Nimankii wadnaha gig gig gig, cabsida nimankaa ka baxaysa, Ilaahay baa idinku dhaarshaa, cabsida nimanka argagixisada ka baxaysa ma jirto. Waa dhalinyaro la khasbay, horaan idinku sheegay, dhalinyaro la khasbay weeye. Marka taasna waa taa, iyagana intaasaan ku dhaafayaa. Xalay waxay lahaayeen walaalaha iyagay lahaayeen, darooda waxay lahaayeen waa argagixiso, xalayna way calaacaleen, maantana waxay qorayaan ujeedaa kooxdii argagixisadaheed baana soo weerartay. War nimanku way khakhaleen. Mar waxay dhahaan BSF aana weerartay, mar waxay dhahaan Puntland baana weerartay, mar waxay dhahaan argagixisaana weerartay, mar waxay dhahaan Khaatumaana weerartay, mar waxay dhahaan SSC baana weerartay, mar waxay dhahaan koox nabadged baana weerartay, mar waxay dhahaan walaala shacabkii iyo walaalaha sharafta badan. Inna lilaahi wa inna ilayhi raajiun. Qoomku markuu joogaas lagu warta waaba khalkhaleenba. Annaguna waxaan leenahay maleeshiyaadka argagixisada jabhadda SNM baan leenahay, jabhadda SNM, jabhadda argagixisada SNM baan leenahay. Ma lihin magacyadooda kale uguma yeedhino, laakiin iyagu 100 magac bay noogu yeedhayaan. Bal midun qaata, midun isku raaca. Annaga haddaa waxa weeye xabad joojisaan, haddii joojisaan isbelan euro, xabaddan istaagi mayso, way soconaysaa. Ahay, taas weye, taas weye. Maanta waynu guulaysanay, afartaa goobood baynu qabsanay. Dadku may kala yaqaanaan, waan u sharaxayaa goobaha la qabsaday. Magaaladu laba goobood ba xabadda ku socotay oo bariga ah, midna waa dooxada Oodagooye iyo buurta maxaan ku sheega xabaalaha iyo maxaan kuu sheegaa jabka qoriga, oo magaalada waxay kaga beegan yihiin, maxaan ku sheegaa, dhankaa iyo Dalyare jihada. Anu magaalada niyow, magaalada haddana wataa ku leekaaday, haddana waa kala ilaaway magaalada, been idiin sheegi maayo, oo kusoo dhex koro oo ku dhashay intaas magaalada. Meesha la yidhahda jabka qoriga, tog yar baa maraa laygu yidhi oo xaqiiqa, togaa yar iyo meelo yar godada yar baa jirta, godadkaa yar yar marka buuraa ku yaala meelo yar oo dee dhufays laga dhigi karo, laga saari karo waaye. Marka dhanka waxay xigtay markaad Xamdi markaad taagan tahay, xaggan waxaa kaa qabanaysa buurtii Gooja Cadde iyo kantaroolkii, xaggan waxaa kaa qabanaysa jihadii buurta Sayidka iyo xabaalaha dhanka wey. Marka meesha lagala wareegay waa dhankan jabka qoriga ee buurta Sayidka xigta ee xabaalaha ee dhulkaasoo dhan iyo maxaan kuu sheegaa wadada dooxada Dhulkaas o dhan waa dhulka lala wareegay. Marka nimanka hadda waxay isugu urureen oo ay laisugu geeyey wadadii, maxaan kuu sheegaa, ee Gooja Cadde, buurtii Gooja Cadde ku beegneed bay hadda iskugu tageen. Maxaa dhiman? Raac labaad baa dhimanoo, raac labaad baa dhimanoo halkaas toos toos bay Gooja Cadde ugu degayaan. Gooja Cadde hadday mar tagaana oo buurta laga saarana, bes weeye, waa fagatax weeye. Waa ka ordaya, ka gacan lagu qabto, mid nolol lagu qabto, mid waxa gaari lagu ceyrsado, mid taaya la jirsiiyo buu noqonayaa. Dhowdiga iskugu biyo shubanayaan, fagatax fagatax, walaa laga hadhi maayo. Marka taas weeye. Waxaan rabaa inaan fursadda uga faaidaysto akoonada lasoo dhigay ee Garaad Mukhtaar uu ku dhawaaqay. Akoonada lacagta deg dega lagu diro, ha lagu diro lacagta gargaarka, insha Allahu tacaala. Oo waxa weye qurba joogtu akoonada ha isticmaasho, lacagahana ha ku hagaajiso si dadkaasi dhibaataysan waxa weye wax looga qabto. Taasna waa codsan lahaa oo waan baahin lahayn, insha Allahu tacaala. Midda kale, magaalada madaafiic badan bay ku garaaceen, madaafiic badan badan bay ku garaaceen. Waxaa la sheegay goobo badan inay weerareen oo uu ka mid yahay cisbitaalka Gargaar, dhakhtarka Gargaar, oo wiil dhalinyaraa uu ku geeriyooday. Marka taasna way jirtaa. Caalamka adduunka waa tusaynaa, waa tusaynaa caalamka. Caynamana xabad joojin baan kaga dhawaaqay, madaafiicdina waa wadaa. Awe adduunka waa arkaya, adduunka waa arkaya. Nimankaas hore idinku sheegay, dhaqaalahana waa laga gooni, argagixisan waa lagu shaabadanaya. Been idiin sheeg maayo. Cabaas Salamandheere lama yidhaahdo haddii SNM argagixiso lagu shaabadan waayo. Cabaas Salamandheere lama yidhahdo, Cabaas Salamandheere lama yidhahdo lacagahan laga jiri waayo. Marka maanta bolis ahaan, waxa weeye siyaasad ahaan, military ahaan waynu awood badanna, maasha Allah. Maanta cadowgeen waa ka adkaanay, guul baynu gaanay. Guusha aynu gaanayna waxaynu ku gaanay midnimaynu ku gaanay, waynu midownay, cadowgeenaynu midownay. Mar kastoo midnimo la muujiyo, tolkay, waxaan leeyahay reer SSC, in badan baan idinkala hadla: war midoobo, war midoobo, war maalinkaad midowdaan ayaad wanaagga horumar gaaraysaan. Ma ogaateen maanta shalay kale ququbkeena iyo waxa weye tafaraaruqeena ayay ku joogeen dhulkan. Maanta maxay ku baxeen? Inagoo dhabnaha waxa weye iska dhukanay, inagoo walaalownay, inagoo u midowna cadowgeena. Mar kastoo cadowga aynu midowno waa ujeedaa. Maxamed Kaahin kibirkii, kibirkii maxaa helay? Kabakabashtu waa maxay? Kibirkii maxaa helay? Kabash kabashtu waa maxay? Nimankii ka gooshaata ka hanjabayey ee ismadan argagixisa ku sheegay ee kibraaninta ah, madaawanaysa ina afbiijo afbiijo ma arkayseen ina Kaahin saas lahaa, walaalayaalow, saas dhinaca kale fiirinay diifta aan siri 2 casho 4 casho cunto ma cunan baan siri. Arkaysa laaga wejiga ku hadlayeen yaclacalka iskama imaan. Dacar baad leefis, haddaadan dacar leefisin, haddaadan dacar leefsin, waxa weeye ma aysan sidaa ma dhacdeen. Cali ninaan shantaada farood ninaan kaa reebin sharci kaama reebo. Haddaadan waxa weye cashar lemelebaan u dhigin. Ismada waxay moodayeen ismada niman iska goblano oo aan cidii ummadna haysano waxna bedeli karin bay haysteen. Anu hore idinku sheegay, war ismada wallahi 10,000 oo wiil bay dagaal gelin karaan. Wiilasha hadda ismada argagixisada ku sheegaysaan, horaan u sheegay, wallahi 10,000 oo wiil bay dagaal gelin karaan. Dee waana dhacday. Kabash kabashtu waa maxay? Kibirkii maxaa helay? Anyway, waxaan rabaa inaan ummadda u sheego, adduunka caalamkan u bandhiganaa madaaficda magaalada dhaceen. Wariyaasha duubaan leeyahay, camera mamska isticmaala, meel kasta madfac ku dhuftaan, sawir ka qaada, dhaydkii, taariikhdii, serial markii adduunka caalamka international community lagu gudbinaya, waana lagu maxkamadeynaya. Marka dalkan deegaanka laga saaro, ma in laga haraya mooday? Ma in la iska daynaya moodeen? May. From day one oo ay dalalka argagixisada bilaabeen ilaa today oo ay duqeyn wadaan, history ahaan baan u qoranaa, adduunka o dhan baan u bandhiganaa, maxkamadda lagu saaraya. Qodobkii ahaa waana la xasuuqay, diyaaradan lagu deqeeyey, meesha ka baxay. Dulmidoon, dulmidiid, han dulmidiid, dulmidoono noqo ha noqon. Waxaa lagu yidhi, war waana la xasuuqay baad leedihiin oo diyaaradan lagu deqeeyey, idinkuna maanta madaafiic baad magaalada ku qaracsan, maxay isdhaantaa? Waxay noqotay meelay waxa weye waa Photoshop, waa Yaman weeye. Dhowaan baanu geenayna, horena waa u sheegay, wariyaal caalamiya, khubro caalami, Qaramada Midoobe ka socota. Dhowaan baanu geenayna Laascaanood, ammaankooda annagaa qabna, sida Garaashaamac Garaa Ismaaciil u sheegay. Waa tegayaan, waxa weeye goobaha o dhan baan geenaynaa.
Dadkii cisbitaalladaanu geenanaa, meelahay madaafiic la dhacay baanu geenanaa. Haye, kuwaana Photoshop baa dhahaan nimankaas oo dhaman. Nimankaas arrimaha siyaasad ahaanna waa u baaba'een, arrimo guud ahaanna waa baaba'een. Mid kale ogaada, iyaga waa kala furfurmeen qabaa'ilkii. Nimanka Habar Jecel meesha lagu gooyey iyo Garxajskii Habar Jecel meesha ku maratay. Been idiin sheeg maaye, nimanka Habar Jeclo waaba la iska horreysiinayaa. Waruux burburuf baa baabuurta xabadda kare baa waaba la iska horreysiinayaaba. Tacajab, waxyaaba lala yaabaya ka mid ta nimanka waa ku madheen meesha. Garxajisku iyagoo doo mucaarad iyagoo yani Habar Jeclaa qarankaanu difaacana, qaranka, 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 qaranka. Maxaa dhacay? Tarateel bay u dhimanayaan. Waxa dhimanaya Habar Awal ma aha, waa Habar Jeclaa meesha lagu gooyey. Been idiin sheeg maya wallah. Marka hadda waxaa lii sheegay ciidan badan baa xalay ka baxay, kuwa ku hadhayna khasab baa lagu haystaa. Marka taasna waa taa furfur weyn baa xaggooda ka dhex yimid. Shalay Goojacade waxaa ku gubtay gaari weyn oo saadka, waxaa gubay madaaficdii aynagu ridanay. Dee dagaalku markuu socday baa riday madaaf. Arrintaa waa laii xaqiijiyey, wuu gubanaya gaari dhow, saadkii wax walba ka buuxa wuu gubanaya. Malaa hobiye marafac meelaa ay tuureen ciidankeena xaqdararku ayaa ku dhacay. Marka warkaasna waa lii xaqiijiyey. Intaasaan kusoo gabagabeynayaa. Waa guuleysanay, khayr iyo barako, guul iyo gobonnimo. Barbarka ka baxda waa bakeela qaleen. Siyaasadda fahma, caqligiina ha shaqeeyo, wax kasta ka fakar, aragtidiina, midnimadiina, wadajirkan hala ilaaliyo. Waa u guuleysanana insha Allah. Maantana jab weyn baa la gaarsiiyey cadowga iyo argagixisada jabhadda SNM. Gobonnimo, noolaada, isku duubnaada. Waxa weeye insha Allahu tacaala halkaas baynu ka wadanaa insha Allahu tacaala. Guul iyo gobonnimo. Wala tacabka waa shaqeeyey. Ay waa salaamaya.